Madaxweynuhu hal dembi buu ku leeyo, cid alla cid shaqaynaysa waanu soo magacaabane huudhaydh calalaabuu inagu dhex fura. Iminka Sacad Muuse xilalkan la leeyahay maaliyad iyo meel hebley haystaan soomaydun arag, waxay ku leeyihiin dadkan uu noo magacaabay manaa garanaynaba. Dad qaadiba kale wasaaradahan oo waxanba shaqo ku leh waa dad meelaha iska taagtaagnaayo qurbaa laga soo ururiyo iska finisha. Xitaa waddanidii saxda ahayd maaha. Dadkii madaxweynaha la soo halgamee waddanida ahayd xitaa maaha. Ismaaciil Yare ma aragno, Abgaal ma aragno, raggii meesha la soo shaqeeyey ma aragno. Haddaan run idiin sheego, wasiirka warfaafinta ee Samaroon, wallaahi bilaahi tollaahi, ninkaa mooyaane hal qof oo aad qaadato maanta oo aad tidhaahdo kaa waa ku mahadsanaa inuu magacaabo madaxweynuhu, wallaahi baanad soo helaynin. Waa huudhaydh calala'a oo laynagu dhex dilaaciyey oo aan qof la qaataa ku jirin. Sandheere waa arrimaha gudaha. Ma Sandheere arrimo gudood qaadi karaa? Waxaanoo diloo socda. Wasaaradda arrimaha guduhu nin ballaadhan, dadka jahayn kara, hadalyaqaana, lecture jeedin kara, dadka challenge ku soo dhex tuuri karaa, belaysan, qayb jirriye leh, dhegedhegayn leh, halaaga bay u baahan tahay oo dhinacuu doono u dhigi karaa ayay u baahan tahay. Habeenkii suuqa meeraysta. Laakiin oday miskiin oo caata ah oo dheeroo Sandheere ayaa arrimaha gudaaya ma qaadi karaa? Adeer gacali waa nin miskiin oo iga ceeblaa run ahaantii, laakiin ma qaadi karo, ma qaadi karo. Badhasaab baanu qaadi karay, badhasaab in la geeyaabeehi. Dee dowladnimadii noocaasaa ku dhacday, systemka meesha yimid dowladnimadii baan ma fahansanaa. Iminka dadka la laynayo inta ugu badan waxaa lagu leeyahay sirdoon la'aan baa loo laynaya dadkan, dalkana dhibaataa soo gashay. Oo waxaa lagu leeyahay xilalkii waxaa la wareegay 80% dad Xamar ka yimi, shaqooyinkii hoose la wareegay oo dhammaan qandaraaskii midnimada 30-kaa sannadood ka shaqaynayay ayaa Hargey Somaliland isku soo shubay, oo dhammaan waxaa lagu leeyahay maanta Hargeysa iyo Ilaahigoog waxaa lagu leeyahay Xamar la kala garan maayo. Dadkii weligood Xamar jiray ayaa Hargeysa iska soo buuxiyo shaqooyinkii la wareegay. Saasun baa laysu eegaya, waa la yaabayay. Madaxduubkaasina waa socdaa, madaxduubkaasina waa socdaa. 20 qof oo la dilay intii cirif, 48 qof baa la dilo, 20 ka mida dadkii dilay lama hayo. Waa sheekadii Xamar laga yaqaanay. Waa la dilo lama hayo, waa lagu daba jiraa lama waka waka. Qofka la dakhraa Somaliland ma libdhi jirin, qofka qof dakhraa ma libdhi jirin. Ciladuna cilladda ugu badani madaxweynahaba maaha. Madaxweynuhu hal dembi buu ku leeyo, cid alla cid shaqaynaysa waanu soo magacaabane huudhaydh calalaabuu inagu dhex fura. Reer maanta garanaya dadka loo magacaabay ma jiro. Reer qof la magacaabay saamayn ku dhex leeyahay ma jiro. Qof waliba saasuunbuu u eegayaa. Haddaad reeraha qaar weydiiso weligeedilidin maayo, wallaahi garan maayo, kale qaar baa la sheegaya lagu odhanaya, wallaahi ma garanaye. Dee haddii Yoonis Abdiraxmaan garan waayeen, ka warran dadkii loo magacaabay oo ay isku raaceen markii hore warmalo waxba laynama siinba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadka madaxweynuhu magacaabay hal qof oo reerkiisa saamayn 10 iyo mid 10 ku dhex leeyihin ma jiro. Waa karbaash, waa dad aan shaqada u qalmin, waa dad aan qaadi karayn, waa dad aan la garanayn. Shaqooyinkan dee madaxweynuhu ma qabto, waxaan wasaaradaha ka shaqayn jirin. Amniga oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka booliska ka mas'uula iyo sirdoonka ayaa amniga ka mas'uula. Adeer gacali, saddexda midna Ilaahay waa ka igu ogay inaan nin hayn karaya inaan la keenin. Horta sirdoonka ayaa haysta, sirdoonka ayaa haysta. Horta sirdoonka mahabarti caa oday miskiinaa jooga, odaygii miskiinka aabaa joogay ee Sambuur Jixjaxaaq. Waa miskiin, waa miskiin, waa nin aadu wacan baa la yidhi, laakiin dee wasaaraddii macdanta iyo meelaha la geeyey. Sirdoon waxay sirdoonku dad gaara buu leeyahay, sirdoonku dad gaara buu leeyahay. Adeerkay dee sirdoon waxaan meenoo shaqo ku lahayn, sirdoonku dad gaara buu lahaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, wareer Somalilaanow, idinkala guri maayo, dalkeennii halis buu ku jiraa. Madaxweyne iyo dowladnimadiisii haddaynaan baraha bulshada ku toosin, wallaahi meel halisaa laynaga doonaya. Innagoo foolxun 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 oo qarmoon qarmoon qarmuun oo dalkeennii soo burburay ayaynu Xamar istubi doonaa, masaa naagaha Hawiye iyo carruurta Hawiye naga xaraabaysan doonaa. Alla waa iidoor baa la yidhi, waa qaldaankii soo beesha Daaroodna odhan doontaa, sownagii iidoor soo abjarnay, iidoor waxay nignigleeyaanba sownagii soo abjarnay. Hadda Somaliland berigeed oo dhan dowlad gabowday ta Somaliland leeg baa laga dhex dilaacinaya.
Isaaqii barigana tashkiilin baa ku socota, Hargeysana madaxduub baa ka socda. Shaqooyinkii dowladnimada intii badnayd hoosoo dhan iyo kala wadistii iyo awooddii iyo baawarkiina waxaa la wareegay aan idiin muuqan dad 30kii sannadood Xamar ku maqnaa oo Nabad iyo Nolol iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse u shaqaynayaa la wareegay. Wasaarad kasta amarka ka shaqaynayaa baa lagu leeyahay ka wasiirka maaha, waa qof kaloo daaha dabadiisa soo taagan oo Xamar ka soo orday. Waa wallaahi saasaa lagu leeyahay. Wasaaradaha saddex meelood laba meeloodna maba shaqeeyaan baa lagu leeyahay. Waa layska waaba in lagu qayilo in yar u jiraan oo xafiis isu bedelaan marfash qaad ayay in yar u jiraan. Run baan anigu idiin sheegayaa reer Somaliland, dowladnimada madaxweyne inay dowladnimadu hagaagto waxaa ka xigta wasiiradeedii iyo dadkeedii oo uu soo magacaabo. Mid baan ku yidhi talo ma bedelaya isku shaandhayn ma samayn? Igu yidhi maya, weliba bedelo maba hadal hayo, bedel maba hadal hayo. Waxaa arkayseen mid la yidhi waa agaasimaha waddooyinka oo meelaha ka hadli jiray, magaciisa ma aqaan, waa Samaroon Siciid baan u malaynaya, xitaa iyaga uma tirsanay haddaad weydiiso, oo waddo Kenya ka socota soo qaado meeshiisa ku faafinayey. Markaan idin leeyahay dowladnimada dadka joogaa ma fahansanaa, waa ila yaabaysa. Dadka madaxweynuhu soo xushay dad waxaan shaqo kule maaha. Meeshana ceeb baa ka soo socota, madaxweynahana ceeb baa ku soo socota haddaanu waxaan ka hortegin. Waddo Kenya ka socota, Ilaahay waa kaygu og, ayuu bartiisa soo geliyay yidhi waddadii Baki dhammaad bay ku dhowday. Waxaasuu dejin uga dhigayaa Awdal markuu saamayn ku yeelan waayey dadkiisii Awdal. Waa markaan idin leeyahay war Awdal rag saamayn ku leh sida ina Sheekh Cali ayaan loo kale, war ha loo magacaabo. War dowladnimada nimanka aynu wax ka siino, war nimanka dowladnimada aynu wax ka siino. Waaya dadkaasaa xilalkii inoo haya waddada Kenya iyo Nairobi ka socota meeshooda soo dhigaya ee odhanaya waddadii Baki waa dhowdhowda, laydh weynaa ilaa ceeb looma dhinto, qallada kugu dhacday. Facebook ayaa ku arkay, yaa arkay, waa aniga soo geliyey, Bakaylana waa ka soo dhigay. Qof weliba waa faafiyey, muxaafid iyo mucaarad waa la faafiyey, waayo wax lagu qoslay noqotay, afkalaqaad bay noqotay. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yahow, Somaliland meel halisay ku jirtaa. Reer Somalilandow idinkala guri maayo, laakiin waa qayb dowlad weyn laga dhisayo dhexdeennii oo dadkeennii bariga la tashkiilinayo, iyo qayb Hargeysa iyo galbeed iyo Gabiilayo madax duub ka socdo oo dadkii lagu laynayo. Waa qandaraas Xamar inagaga yimo, dadka laynaya Xamar waxay joogaan Hargeysa, oo hadday doonaan shaqooyin adigu waa joogaan, oo waa qandaraas dhammaystiran oo layidhi dadkan weyn. Haddii madax duubkani sii socdo dagaal baa hal mar nagu qarxaya, hal mar baa gobollada galbeed dagaal ka qarxaya oo aanadunbaa faafayso, dabeedna bog laba reer bay isu beddelaysaa, aanadii unbaa dheeraad noqonaysaa. Soo ma ogdin? Haddii madax duubku socdo hal mar baa dagaalaynaan filayn inagu qarxaya. Aaway arrimihii guduhu? Aaway sirdoonkii? Aaway dowladdii amniga qaabilsanay? Aaway tii soo qabqaban lahayd? Aaway tii xukumi lahayd? Aaway tii ka hortegi lahayd? Cilladdu madaxweynahaba maahe, waa dadkuu magacaabay. Isaga waa nasiibkiisa, huudheerhka isagaa inagu dhex furay hal reer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tusaale Habar Jeclo dad baa loo magacaabay, hal nin oo reerkiisa saamayn ka haystaa ma jiro. 80% garanba maayaan waxa loo magacaabay ooma waxbaa la hayey. Maadhood waa tirno saddex markaa dhaafin weynaan, haddana mar dambaan nin garaaco ku yidhi war nin afraad baan soo hela. Dadku halkaasay marayaan. Waxaan idiin sheegayaa dalku meel halisa buu ku sii socdaa maanta. Awdal waa kacsan tahay, galbeed madaxduub baa ka socda, barigii dowlad kalaa laga dilaacinayaa, Isaaqii barigaa ergooyin laga xulanayaa. Hawshani way socotaa, ha moogaanina, hahee moogaanina. Run baan idiin sheegayaa. Wareedhe, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa ku raagay maantii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.